Lagu kala baxaa iyo hoggaan. Iminka Dhulbaahante wuxuu ku guulaystay, wallahi waa liidarnimo iyo hoggaan. Anuu ragga waanu guray, waxaan dhahdaa Ilaah baa idin siiye nafsigu mogta, waa cajiib mogta. Ilaah baa u soo dejiyey dad hoggaan, madax dhaqmeed iyo siyaasiyiina. Haddaba Ilaah baa ka baabi'iyey oo ayagaana iska baabiyey. Ilaah xuma baabi'iyey, ayagaa iska baabiyey madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiintu. War siyaasiga maanta jooga, doorashaan rabnaa, doorasha, war doorashada xaggaa loo socdo? Waaba la kala dareerebe. Waaba la kala dareeray. Hadda eeg meesha ay ka dhigteen, adnay ka dhigteen, waxba ma bedela. Adni waayo, adni waa tii aaminsanayd gooni kustaagga. Adeeg haddii daacad ka yihi, marka kulle markaan aan eegay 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 shirkan oo dhami, macal Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku saabsan yihiin waa Garxajis iyo Daarood, sidee baynu qabanaa? Simple. Annagana Garxajis baa nafta noo keenay inaan saaxada ka saarnaan rabnaa. War annaguna Daaroodkaa kala naga saaray. War maxaa inoo talaa? Waa la soo waday, Irar Samaalaa la galay, Oromaa la galay, Xabashi baa la galay, meel baa la isku qaadayay. Wax dadkeenuna stiil sida aad ugu fahmaysid dee inaadan adiga bal adigu u sheeg, adigu u sheeg. Anagu kor iyo hoosba waa lagu sheegno, waxay moodayaan inaan Soomaali weyn karkariya waa Soomaali weyn. War aniga ma anigu anoo Soomaaliya oo Soomaali weyna, haddana noocan oo kale ma qaadanayo.
Ma qaadanaya de. Dee daraato daraataan isu nimi.
Waana ku Rabo.
Waa dee dhegayso. Daraato niman habena walaa ii yimi in Jabuuti la qabanayo way ogaayeen. Waxay igu yidhaahdeen, haddii nimankani ay wax inoo soo qaadaan, maxaa inoo yaal? Haddee waa laygu dayayaa maarata.
Waa run.
Dee tiina ka hadasheen baan ku idhi, innagii baan wada joogine, innagii baan wada joogine, siday wax inoogu soo qaadaan nimankanina? Niman meesha xoog ku fadhiya weeyaane. Waxaynu inagu isla ogol lahay, maxaa Jabuuti geynaya? Waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno waanu isdille, waanu kala dareernay.
In laga hadlaya waxay war wixii way shaqayn waayeene, madax dhaqameedka laga hadlo, baarlamaanka laga hadlo, xusbiyadu ka hadlaan, shacabka loo sheego, laisweydiiyo. Waaye waynu ku biiranaa Soomaaliye. Horta Soomaalidu may haysataa? Halkay maanta taagan tahay? Ayagu maanta Puntland iyo Muqdisho wax xariira oo cashuuraada kama dhexeeyo, wax ciidan kama dhexeeyo. Hawiye dhexdiisa from Gaalkacyo koonfur markaad ka bilaawdid ilaa iyo inta ay degan yihiin ee Muqdisho lama kala dhex socdo. Nin walba shabaab, shabaabkiina waa iyaga, waa carruurtoodii. Bal haddaba sidee aniga dabka lee gelinaya? Waa nacayb Garxajisnimo ah waxa weeyaan. Anigu saasaan u arkaa.
Waa siday tahayba dee, waa siday. Waayo eegadeer, eegadeer, labadii nin ee dagaalka ku qaaday Garxajis ee shalay lahaa guriga Ciro, eeg ninkii Ciro, eeg Ciro waxaan ku haystaan kuu sheegaya, 300 oo nin oo Soomaaliya ka yimi oo ciidanka Soomaaliyeedaba guriga Ciro jooga buu yidhi ina Kaahin. Maantana ina Kaahin baa calankii buluuga ah hoos fadhiya. Muxuu u hadli waaye lee u odhan waaye, waar heedhe, Soomaali baa shalay laygu eedaynay, maantana iyagiibaa Soomaali wata?
De inaadan ninkan iminka korondhaqlaha aad sheegaysid waa ka geysisan yahay Cibro, wuu ka geysisan yahay hadalkiisa, ama hadha taqleeyo ama wuxuu rabo waa sheegtaa, indha adeeg buu ku socdaa. Waa ninkaa yidhi 300 baan haya meelay. Anigu haddaan Ciraa lahaa kamaan tageen maxkamad, waan isku baabi'i lahayn.
Waa siday tahay de.
Basar adeeg ma, laakiin wax kastaba inta aan kugu idhaahdo oo kugu idhaahdo aad ka fadhin
De way rumoobaysaa, way rumoobaysaa.
War carruurtaada iyo reerkaaga dararsanay.
Waa run.
Marka inaadeerow, maanta ma taalo, maaha Soomaali baanu israacaynaa. Soomaali
Ma jirte de, waa aniguu sheegay, ma jirto. Qodobka ugu horreeyaan ka hadlay wuxuu ahaa, ma aha Soomaali baanu israacaynaaye, waxa weeye nimanka la yidhahdo Habar Jecla iyo Habar Awaloo iswata iyo Hawiye ayaa u tashaday Garxajis iyo Daaro.
Weliba ku darso, Habar Jeclo waa tareenka buudiga xagga dambe weeyaan.
Waa run.
Waayo already isaga farin baa la
Adeer, ma hor haye, ma xasuusataa, ma xasuusataa adeerow, bil ka hor toddoba ninoo Habar Awali inay joogeen Xamar oo Samaalahan guddoomiye ku-xigeenku uu hogaaminayay?
Waan ogahay.
Dee tiiba unbaa loo sii gogol xeedhay.
War nimankan maxaa la horta Habar Jeclo waa raggan siyaasiyiinta ma shacabkoodii frontline baa la geliyey, inankoodii abtigood baa lagu diray, qaranka difaac baa loo dhiibay, waxaa meel cidla baa lala fariisiiyey. Ableeg barigii dabbay ka shideen, dhinacan waxay isku yara huuxiyeen nimanka la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise. Samaroon iyo Ciisena waxa ay Sacad Muuse rabaan waa ku khasbacano oo duruufahooda ayay eeganayaan. Waxay leeyihin, soo Soomaali baad u soconaa dee, soo Soomaali walaal maad rabin? Haa huna Soomaali soo maad rabin? Haa huna waa yahay, laakiin kulla cinda fita geel waa bal ninka bari oo dhan maanta Isaaq ma wada socdo, niyaddaa loo kala jabay, waa la iska dhex nool lahay, waa iska dhex nool lahay oo xabadduuba inagu dadkeenu ubaynu xabadda la isku dhufanay. Morally, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan waynu kala qaybsannahay. Marka bal ninka bari dhan dabka geliyey ee qaar yidhi frontline fadhiista, oo qaar abtiyadoodu ku diray, oo qaar oo haddana yidhi Soomaali baanu heshiis la gelaynaa. War Soomaalida timi soo meeday eeleegi mee maxaasa Sheekh miyuu haya Soomaali?
May.
Maya, ma hayo.
Ma hayo.
Hawiye miyuu haya? Waa maya. Marka waa tuugnimo, waa tuug u heshiisay koonfur iyo waqooyi. Waxaas oo dhanna, believe me, waxaa loo dabidhigaya waa labadaas reer. Labadaas reerna mid baan nimanka xas ku diidaya. Dhowr jeer baa waxaan idhi, war allies adag ha lala samaysto nimankaa Harti, ha lala samaysto siyaasad ahaan, ciidan ahaan, in laysla waayo super power baa halkaa la noqonaya, Soomaaliyana way degaysa. Laakiin de yaa wadnihii siinaya, yaa kudhicii siinaya? War waxaan waa geesinimo iyo kudha Garxajis magacii horu Garxajis ahaa iyo rag ahaayo garta yaqaanayo dee laga dambeyn jiray. Habar walba imika waa tan usoo kaalin tagta. Marka ninkaas iminka la yidhaahdo Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo raggii la socday, Ilaah baan kugu dhaariye, yacni ninkii 91-kii qoriga ku qabtay ee yidhi la yidhi ee laba afartii Dhulbaantay bakhaarkii kooxa ku xidhay ee yidhi saxeexa ee dadka khasbay iyaga oo aan dadku dhibaataysan yihiin oo xataa aan marka la qofku markay gabadhu markuu ninku ka dhinto 3 bilood baa la sugaa, cadadbax baa la sugaa, adduun baa la sugaa, iyaga oo dalkii aynu soo gallay oo burbursannahay oo guryuhu burbursan yihiin oo dhaawaceena aynu arkayno ayay mar kaliya caadifadna geliyeen. Waynu go'aynaa, waa caynka, kuma noqonayna. Maanta 91 94-kiiba dagaal la geliyey, doorashooyinkii bay diideen, intaasoo dhibaatooyinba Dhulbahantiiba dagaal ku qaadeen, Warsangeligii bay yidhahdeen hanaga bixin, Sacad Yooriskii iyo Habar Jecladii bay madaxa isku dareen. Adeeg waa deegaanka bariga oo dhan deegaankeer ayaga waxa weeyaan dhinacna isku dhufo, dhinacna isku dhufo. Waxaas oo dhanna waa inay noqotaa, waa inay reason yeelataa. Reasonkaas waxa weeyaan laba shay oo keliya. Waxa weeyaan koonfurta ninka Xasan Sheikh waa ninkii lahaa Mareexaan, Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, isagoo madaxweyne soo maray adeeg ayuu wuxuu ku hadlayay luuqadda noocaasa uu lahaa bidilood baanu nahay, hiraab baanu nahay, ee geela soo qaadanayeen, ee qabyaalada ku qaadanayeen, ee goofkan anigaa leh, Maxamedow soo bax, soo bixi maayo, Maxamedow soo bax, waa raggii noocaa u hadlayay. Maanta waxa weeyaan waa Garxajiska halkaas Soomaali. Haddaba maxaa dhigay? Waxaa dhigay Garxajis iyo Majeerteen. Majeerteena weligii yaalihii Soomaali haddii Nebi Maxamed inoo soo baxo isagaa lugta qabta. Waa ninkii Farmaajo lugta qabtay qabanaya weye. War nafsi baa dadkan haya. Maxaa loo qabanayay? Waxaa loo qabanaya aan isla xisaabtanno, aan dowladnimo noqono, aan wanaag noqono. War markaa cuquba ayna haysataa, believe me, waanaynu kusii baaba'na. Laakiin Garxajis waxaan leeyahay, annagu ma rabno Soomaali, ma doonayno, diyaaru ma nihin, iyaguna diyaaru maaha. Majeertana Soomaali diyaaru maaha, annaguna diyaaru mahin, Dhulbahantana Soomaali diyaaru maaha, cid kala diyaaru maaha. Nin walba goofkiisa araansaa ku kala socono, nin walba goofkiisa.
Sax adeer, sax adeer, jazaaka Allah khayr adeer. Soo qabsa Garxajis, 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 wixii lagugula dagaalamay ka garnaqso. Habar Awal iyo Habar Jecel waa kugu jiraan. Anigoo wax dili kara duca qaadan maayee, diqi qoriga ha ifro. Ninkii lahaa ee arrimaha gudaha iyo ninkii muxuu ahaa maaliyadda haystay Yuhuud iyo ninkii mujir, saddexdiiba gacanta idinku jira.
Wixii lagugu eedeynayay baad ku haysaa evidence. Wuxuuna haddaanay makhraatiyo evidence lahayn, ya dee way raajacsan yihin, waad haysaa, weydinkii arkayey horena ninka la yaa Farmaajo ah abtiday waa tane. Hallow.
Abtiyo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaabi abti, maanta abtiyaasha baan la hadlayaa.
Dee anigu ma Garxajis baan ahay.
Maya, soo gaabi hadalka, waxaad doonaysa ka hadalo, soo gaabi abti. Garxajis baan, ragga Garxajis baan doonaya, adiga waa lagu dhalay.
Weeyaan.
Laakiinse waxaad ka hadashaa uun, eegeg, waxaad ka hadashaa uun yacni halka Daarood ila waad ku jirtaa meesha in laydin neceb yahay oo laydin tashaday, ta abtiyaashaana ku soo daroo, soo gaabi.
Waan soo gaabinayaayo. Horta Daarood iyo maxaanku idhaahdayey Hawiye iyo Garxajis.
Garxajis.
Horta Daarood iyo Hawiye mid baan kaa odhanayaa.
Waay.
Horta Daarood iyo Hawiye wax isugu jiraan ma jiraan.
Waay.
Waxaanay wax isugu jirin baan kuu sheegin. Hawiye koonfurta ayuu ka degaa Soomaaliya.
Waay.
Ilaa Central, Gaalkacyo wixii laga soo bilaabo iyo Muqdisho.
Waa garta.
Intiibana isla iyagiiba isku dilaya, oo waxa maalin walba mayd la safaya waa Hawiye uun. Iyagiibaa shaar, qaarna shaar Al-Shabaaba sitaa, qaarna maxaan ku idhaahdaa shaar dowladeed sitaa. Kow, Soomaaliya nin waliba dhulkiisii wuu joogaa.
Sax.
Inta la isku dilayo iyo inta dhiigu ka socdayo waxa baaba'ayana waa reerka Hawiye. Madaxtooyadan maanta Xasan Sheekh uu ku jiro uu lahaa shalay Farmaajo uu abtigay waa halkeedii buu dhigay uu lahaa Mareexaan waaye Farmaajo ariyaa soo bax, soo bax, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya, dhiiqaa lugaha laguu geliyo haaya. Hawiye ayaguna waa is og yihiin inaysan ismaamuli karin. Madaxtooyada maanta uu fadhiyana Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ninkii ugu qiimo badnaa Hawiye ahaa, nimanka u diiday inuu ugaha dhigo oo cagaha soo geliyo waa isla un Hawiye. Ma fahmaysaa?
Soco.
Hawiyena way og yihiin Daarood la-aantiis inaanay meelna istaagi karin, waxna noqon karin. Xasan Sheekh iyo waxa been bay isu sheegeen odaygan caloosha weyn ee dadka reer Jabuuti ku haysta, xaaraanta ku haysta.
Kaa waxaa la yidhahdaa abtiga waxaa la yidhahdaa kaa dilaalka Soomaaliyeed, waa dilaal.
Ya.
Ina Cumar Geelle waa dilaalka Soomaaliyeed, waa dilaal Soomaalidu kala dilaalaa.
Dee waaba ninkani Soomaaliya inay degto iyo inay israacdo midna dani isaga uguma jirto.
Nacam.
Isaga waxay dani ugu jirtaa ciidamadiisu sidii AMISOM inay usii joogaan magaalooyinka Hawiye oo ay lacag ku qaataan, oo halkaa dakhli baa isaga ka soo gala. Marka uu inantiisa ugu guuriyey ninka addoonkaa naagta kusoo caruura dhashayna Hawiyaha, dee Hawiye dad fakar sii dheer afyo ama se sii dheer han sii fog maaha. Waa niman jecel waxay maalintaa cunaan, waxay maalintaa cunaan mooyaane. Hawiye bal Ilaahay baan kugu dhaafay, Soomaaliya magaalo kaloo gubanaysa ii sheeg. Waa iyaga dhexdoodii waxa Shabaabka ah, waxa dowladda ah, waxa dowladiidka ah, waxa dowlad doonka ah. Marka horta Hawiye waxaa la yidhi findhicil sheegsheegiisu ma xaaraan baa mise waa xalaal? Nimankaa Ilaahay dulmiga ay isku hayaan iyaga Allaha ka saaro. Wax Hawiye ma noola. Waa nimankaad arkaysay soo istaagayeena dumarka iyagiibaa lala baxayaayo ee kondom miyaa meeshii meel walba laga soo guray, oo waxaan ku yidhi dumarka sidii ari dubaaxa ayaa habeenkii layska kaxaysanayaa, naagtii la qabay iyo tii aan la qabinba, ayagii oo lasoo fuulay baa subaxii lasoo hoynayaa. Iyagaa afkooda ka lahaa waxaanu anagu ku caayayno ama ku mana caayayno, dee waa dad hilib noogu yaalo, waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed. Marka Hawee horta isagaaba dhibane, halkan inoo dhig. Gurguurtana waa nin beec mushtara, ninkaa beec mushtarka ayood arkaysid iyo horta been bay isu sheegeen. Sheekada Daarood markaan kaaga dhaco, Daarood adduunka Soomaaliya siyaasadeeda iyagaa wax laga weydiiyaa. White House iyagaa fadhiya. Ninka la taliyaha u ah White House-ka ee madaxweynaha dhan ee Joe Biden, aniga waa nin ina adeerkay laxmiya weeyaan. Gabadha fadhida White House-ka ee maxaan ku yidhaahdaye ninkii madaxweynayaashii Maraykanku ay ka fadhiyi la-yihiin waa gabar Majeerteena. Kongareeska Maraykanka iyo magaalooyinkiisa oo dhan dadka ku jiraa waa reerkaa Kablalax Daarood la yidhaahdo, xitaa Daaroodka kale maaha. Oo waxaan ku leeyahay 35 senatar bay ku leeyihiin Maraykanka dhexdiisa. Marka Siyaasadana waxa laga hagaa waa adduun weynaha. Soomaaliya waa dal cadcawimo la siiyo, ma aha dal dowladda oo taagan. Horta ninkii Daarood ahaa waan isku dareerinayaa oo Soomaaliya ama hala soo keeno Oromo ama yamyam iyo qadaadweyn aan isku haybahayn ama reerabtigay haybta ha laga saaro. Horta wax soconaya maaha. Gurguurtana qacdii shalay ka yeedhay kelmad keliya oo uu Dani yiri, yaa iska daa, Daarood kale ma hadlin. Waad ogey qacda ka yeertay isaga iyo odaygan caloosha.